Ra-iisul wasaaraha waddankani Britain Boris Johnson oo u diyaar garoobaya in waddankani Britain uu ka saaro Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub ayaa waxa ay bilaabeen madaxdooda sare in ay booqasho ay ku tagaan qaybo badan oo ka tirsan waddankani Britain, iyagoo maalmihii ugu dambeeyey booqanayay goobaha dhaqaalaha. Ayaa xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda ee waddankani Britain Sajid Javid maalintii shalay waxa uu booqasho uu ku tagay eeraboorada iyo dekad ka mid ah dekadaha ugu waaweyn ee waddankani Britain. Sajid ayaa waxa uu sheegay in bulshada waddankan Britain ay cabsi weyn ay ka qabaan ka bixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, islamarkaasina uu sheegay in ay dowladda ay u diyaarisay waxyaabihii markaasi lagu kabi lahaa. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in dowladda waddankan Britain ay doonayaan inay adkeeyaan xuduudyada kala duwan ee waddankani, siiba eeraboorada iyo dekadaha kala duwan ee waddankani Britain. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday Sajid Javid in qorshaha uu markaasi uu ka mid yahay in waddan alaale wadankii markaasi doonaya in waddankan Britain uu soo maalgashto free port ay samayn doonaan, islamarkaasina canshuurta laga qaado ay aad iyo aad ay u yaraan doonto. Sababaha ugu waaweyn oo ay markaasi dowladda waddankan Britain ay u sameynayaan free port ayaa waxa ay tahay in ay ka kabsadaan cabsida weyn ee laga qabo in waddankan Britain ay la kulmaan dhibaato dhanka dhaqaalaha. Ragga inta badan arrimaha dhaqaalaha aadka kaga hadla ayaa waxa ay sheegeen in culays badan uu jiri doono, islamarkaasina ay u badan tahay dhanka immigrationka iyo dhanka dekadaha. Sidoo kale waxa ay shaaca ka qaadeen maalinta ugu horeysa marka laga baxo Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, malaayiin qofood oo dadka Britishka ee ku nool wadamada qaaradda Yurub ay saameyn weyn ay markaasi ay ku yeelan doonto. Sidoo kale waxa ay sheegeen in dhanka raashinka ay u badan tahay in waddankan Britain raashinka dibadaha looga keeno, maadaama ay yaraanayaan ama ay u badan tahay in wadamada qaarkood ay Faransiiska ay ugu horeeyaan oo ku hanjabeen in ay joojin doonaan raashinka ay keenaan waddankan Britain, la dareemi doono raashin yaraan waddankan Britain. Isku duuduuba waxaad moodaa in ay cabsi badan ay waddankan Britain ay ka jirto, islamarkaasina ay u badan tahay in waddankan Britain bulshadoodu ay indhaha ay markaasi ay u taagan yihiin, ayna filayaan in uu isbeddel aad u culus waddankan Britain uu ka dhaco. Maalmihii ugu dambeeyey waddankan Britain ayaa waxaa ka da'ayay roobab aad u waaweyn, islamarkaasina keensaday khasaaro aad u badan. Bridge ka mid ah bridge-yada ugu waaweyn ee waddankan Britain ayaa habeenkii xalay jabay kadib markii biyaha ay aad iyo aad ay u buuxdhaafsheen. Magaalooyinka qaarkood ayaa waxaa la bilaabay in gurmad deg deg ah loo diro, islamarkaasina reeraha laga saaro goobaha ay degnaayeen kadib markii guryahooda ay biyo ay buuxdhaafsheen. Maalmihii ugu dambeysay ayaad waxaad moodaa in waddankan Britain ay ka da'ayaan roobab aad iyo aad u tiro badan, islamarkaasina da'aya saacado aad iyo aad u dheer. Sidaasi darteeda ayaa dowladdu waxa ay bilaabday in ay daadgureen ay ku sameeyaan goobaha biyaha badan uu galay, dadkana ay haatan ay ku go'dooman yihiin. Markii labaad ayaa isbitaalada waddankani Britain raashinka ay dhiibaan lagu xanuunsaday, islamarkaasina ilaa iyo haatan lix qofood ay u geeriyoodeen. Sanadkan horaantiisi ayay ahayd markii ugu yaraan siddeed qofood ay isbitaaladu ay ku geeriyoodeen, iyadoo markaasi ay keentay raashinka ay cunayeen ay ku sumoobaan. Maalintii shalay ayaa wasaaradda caafimaadka ee waddankan Ingiriiska waxa ay shaaca ka qaadeen lix qofood inay ku dhinteen, sagaal qofoodna ay haatan ay u ildaran yihiin kadib marka ay cuneen raashinka friiga ah ee ay markaasi dowladda waddankan Britain ay ugu tala gashay in la siiyo dadka xanuunsanaya.
Kursi ay hore ay u lahaan jireen xisbiga Conservative-ka ee waddankani Britain ee gobolka Waleska ayaa habeenkii xalay waxaa ku guulaystay xisbiga Liberal Democratic-ga. Kursigaasi oo bannaana ayaa habeenkii xalay mar kale waxaa u tartamay xisbiyada kala duwan ee waddankani Britain, islamarkaasna Liberal Democratic-gu ay u suurta gashay in ay haweeney u socotay ay ku guulaysato, waana jabkii ugu horeeyey ay la kulmaan xisbiga Conservative-ka ee waddankani Britain. Baarlamaanka waddankan Ingiriiska ayaa markii hore waxa ay ku loolantamayeen. Baarlamaanka waddankan Ingiriiska ayaa xisbiga Conservative-ka iyo xisbiga lagu magacaabo DUP waxa ay haysteen 319 kursi, halka ay markaasi xisbiyada kale ee waddankan Britain ay haatan ay u soo dhowaadeen ayna yimaadeen 318 kursi. Sidaasi darteeda ayaad waxaad moodaa in haatan ay aad iskugu soo dhowaadeen labada qayb ee baarlamaanka ee waddankan Britain, waa qaybta Conservative-ka ay hogaamiyaan iyo qaybaha kale ee xisbiyada kala duwan ee waddankan Britain. Ciidamada booliska ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay ka codsadeen dowladda waddankani in ay dhiibaan 3.5 milyan oo poundka lacagta waddankani Britain. Lacagahan ayaa waxa ay sheegeen in ay ciidamada booliska ay geliyeen xilligii uu madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump uu booqashada uu ku yimid magaalada London. Security-ga ay markaasi ay sameynayeen ama waardiyeynta la waardiyeynayay madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa waxa ay sheegeen in lacag ilaa ay intaasi la eg ay gashay. Sidaasi darteeda ayaan bulshada waddankan Britain ay arrintan ay ku faraxsaneen, islamarkaasina ay sheegeen in lacaga badan la geliyey madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump xilligii uu booqashada uu ku joogay waddankan Britain. Donald Trump ayaa markaasi martiqaad waxa uu ka helay boqoradda waddankan Britain, Queen Elizabeth II. Haatanna waa xubinteenii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Kooxda Arsenal ee magaalada London ee waddankan Ingiriiska ayaa maalintii shalay waxa ay saxiixdeen cayaaryahanka Nicolas Pepe oo noqday cayaaryahanka ugu qaalisan ee kooxda Arsenal. Kooxda Arsenal ayaa waxa ay ka bixiyeen cayaaryahankani Pepe 72 milyan oo poundka lacagta waddankani Britain. Pepe ayaa waxa uu dhashay waddanka Ivory Coast, islamarkaasina haatan noqday cayaaryahanka ugu qaalisan ee qaaradda Afrika. Sidoo kale kooxda Manchester United ayaa ilaa iyo haatan waxa ay la ildaran tahay iibsashada cayaaryahanada, iyadoo aad moodo in suuqa uu ku adkaaday. Kooxda Manchester United ayaa waxa ay doonayaan difaac iyo weeraryahan, islamarkaasina ilaa iyo haatan uma aysan suurtagalin in ay iibsadaan cayaaryahanka u ciyaara kooxda Leicester iyo weeraryahanka kooxda Juventus ee lagu magacaabo Dybala. Waa Saalim Salaad Dhowre, wararkii waddankani Great Britain iyo xubinteenii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, telefishanka Somali Cable International, bariga magaalada London ee waddankani Great Britain.